Dhammaan waxaa salaamaya marti sharafka caawa madasha diyaarka ku ah ee ugu horeeya bahda fanaaniinta iyo gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee boqortooyada Soomaaliyeed si u kala duwan yihiin, bahda YouTubeleyda, TikTokleyda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana caawa inaan ku soo dhoweeyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed fanaan walaalkii ah oo isku ceesha ahayn, isla soo kornay. Runaantii Dalmaryare taariikhdiisa wax yaro kooban hadda inta lagaga taabto, anigoo Digriyo intaa aqoon u leeyahay. Dalmar fanka waa nooga horreeyey inteena badan hadda fanaaniinta caawa meesha dhooban, hal iyo laba marka laga reebo. Aniga ahaan qaasata Digriyona wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii hal mar isla aasaasnay kooxda Waayaha Cusub. Si wada ogsoonteeda oo xaruntoodu ahaa Nairobi. Muddo sanadyo badanna waa soo wada shaqeynay walaalkay. Waxaana haddana mar kale ku kulannay Maraykanka. Waxaa caawa ku faraxsanahay inaan ku soo dhaweey haddana walaalkay. Intaasaa isla soo jabnay, isla soo ceeshnay in badan. Inta badanna dadka yidhaahdaan Digriyo iyo Dalmar waa mataamaha fanka, haddii dhaqan lahayd dhanka codka iyo dheerarka waa iraahday. Waayahay, Dalmar walaalkay, ku soo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Xamar Caddeey. 31-ka bisha hadduu Ilaahiro Disembar, habeenka 1da ay soo gelayso sanadka cusub 2022-da, wuxuu showga ka dhici doonaa hadduu la yidhaahdo Sahal Hall, aad wada garanayso inuu ku yaalo nambar 4. Fanaaniinta looma kala maqno habeenka hadduu la yidhaahdo. Annaga waa ku dhannahay. Sharafaa leedihin mar kale, guulaysta, guulaystayaal, waa liid jooga hadduu la yidhahdo. Sharafaa leedihin.